Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Koonfur Galbeed ayaa hadda toos ugu bareerta dagaalka. Go'aano waaweyn ayay soo saartay. Marka koowaad, waxa ay xayiraad ku soo rogtay saraakiisha ciidamada federaalka ee looga yeera Xamar, iyadoo ku wargelisay in cid ka bixi kartaa Koonfur Galbeed aysan jirin. Sidoo kale goobaha caafimaadka ee deegaanada maamulkaasi ayaa amar deg dega la siiyey, iyadoo lagu wargeliyey in dhaawacyada mucaaradka bilaa amar aysan daaweyn karin. Arrintan ayaana ka dhigan in nafarkii ama ciddii waa ka barbar dagaalamaysa mucaaradka Koonfur Galbeed ee dhaawac soo gaara xaaladiisu adkaa doonto, maadaama goobaha caafimaadka ay ku adkaanaysa inay daaweeyaan.
Aniga shaksiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato, isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda, wallaahi baanaan aqbalay.
Waxaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal si guud wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe oo hadda xoogaysanaya, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa dhinacyadu ay wadaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna markasta waxaa saameyn ku yeelanaya tilaabo kasta oo uu qaadayo wixii ka horreeyey ee uu hore u yidhi. Koonfur Galbeedna shala waxa uu ku lahaa hadalka.
Dadka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka xaggeeda nabadaa idinka jirto, saaxiibtinimaa idinka jirto, mas-uuliyad iyo dadkii idinku aada xilka u dhiibateen si toosan iyo si dadbanba aada xilka u dhiibateen ood adinka aada wakiilateena idinka jiro. Shar iyo colaad iyo abaabul qaab daran iyo magaciisii idinkama jiraan xaggaas.
Qodobada iyo kuwo kale aan idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragta dhiibo xiisadda ka soo cusboonaata Koonfur Galbeed ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyey Lafta Gareen. Yaa adkaa kara? Dadka Soomaaliyeedse maxaa u dana tillaabooyinka ay qaadda Koonfur Galbeed ee ah in goobaha caafimaadka loo diiday in mucaaradka lagu daweeye? Ka waran? Dhammaan ka aragti dhiibo qodobadan. Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo haatan xiisad siyaasadeed oo dagaal isu rogta uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo rabta inay xukunka ka riddo Cabdicasiis Lafta Gareen oo 8 sana in ka badan hogaaminaya maamulkan, ayaa hadda waxa uu qaaday tillaabooyin u muuqata in dagaalka uu toos usoo galay. Marba marka ka dambaysa xaaladda ayaa sii adkaanaysa, iyadoo dhinacyadu ay sii kala fogaanayaan. Haatan Koonfur Galbeed ayaa soo saartay laba go'aan oo si weyn u saameynaya mucaaradka hubaysan ee dowladda federaalka Soomaaliya salka kula jira iyo saraakiishii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee looga yeera Xamar inay deg deg kusoo galaan. Koonfur Galbeed ayaa qaaday laba tilaabo, iyadoo sida halkan aad ka aragtaan soo saarta go'aanadan. Aan ku horumarno saraakiisha ciidamada. Koonfur Galbeed ayaa soo saartay war ah in saraakiisha ciidamada federaalka ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed aysan bilaa amar ka bixi karin deegaanada maamulkaasi, iyadoo la wargeliyey yacni garoomada duulimaadyada iyo sidoo kale talisyadooda in qof sargaal ciidana uusan ka dhoofi karin garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Warkan ka soo baxay Koonfur Galbeed ayaa lagu yidhi: dhammaan waa ku socota dhammaan saraakiisha ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan ee ka howlgala gudaha deegaanada Koonfur Galbeed. Hadda Daraawiishta Koonfur Galbeed maaha, waa ciidamadii qaranka ama xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa Koonfur Galbeed. Og madaxweynaha ama maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha Shaati Guduud. Ujeedo: xanibaad safar. Wasaaradda Amniga Gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa mas-uuliyadda ka saaran sugidda amniga iyo xasiloonida guud ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed, waxa ay halkan ku wargelinaysaa dhammaan saraakiisha kor ku xusan in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha, waa cafan, 16-ka bisha, waa dhammaan saraakiisha 16-ka bisha saddexaad 2026 aysan waa magaalada Baydhabo uga bixi karin wax safar ah ilaa iyo amar dambe inta lagu guda jiro howlaha amni ee lagu howlaha amniga lagu xaqiijinayo. Sidaas daraaddeed, dhammaan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ku xusan warqadan waxaa la farayaa in ay u hoggaansamaan amarkan ilaa amar dambe oo si rasmi ah ku soo baxa ama uga soo baxa Wasaaradda Amniga Gudaha. Wixii faahfaahina ee ku saabsan arrintan waxaa lagala xiriiri karaa xafiiska wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha. Yacni si guud arrintan maxay, warqadan maxay ka dhigan tahay? Warqadan waxay ka dhigan tahay in Koonfur Galbeed ay ka hortegayso.
In saraakiishii ciidamada xoogga ee ku sugnaa Koonfur Galbeed Xamar la geeyo si aysan galaangal ugu yeelan ama aysan hadhow ula safan maamulka Cabdicasiis Laftagareen, maadaama meeshan laysku soo bareeray oo la rabo in awood laysku maquuniyo. Saraakiisha ciidamada ayaa sidaa daraaddeed la kala jiidanaya. Hore nimanaa u diiday inay Xamar tagaan, qaarna waa baxeen, inkastoo aysan badnayn. Inta hartay ayaa hadda xayiraad lagu soo rogay. Koonfur Galbeedna kama bixi karaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan. Qorshihii dowladda ayayna Koonfur Galbeed hadda ka hortegaysaa oo ay ka gaashaamanaysaa. Taasu waa taa saraakiishii xoogga dalka ee federaalka ee ku sugnaa deegaanada Koonfur Galbeed. Hadda kuwa ku sugan goobahaas xayiraada lagu soo rogay, safar cirka ahna kuma soo bixi karaan. Hadda dhulkana lama soo mari karo, sababtoo ah Baydhabo ilaa iyo Muqdisho non stop laguma imaan karo, sababtoo ah argagixisadii ayaa meelaha qaar joogta. Sidaa daraaddeed saraakiisha ciidamadu saasay ku xaniban yihiin haddaan xal kala imaan. Taasu waa cunaqabataynta koobaad. Tan labaad maxay tahay marka? Koonfur Galbeed oo ka hortegaysa in ciidamada mucaaradka dhaawacyadooda lagu dabiibo goobaha caafimaadka ee Baydhaba ay ka mid tahay ama deegaanada Koonfur Galbeed ayaa soo saartay amar ah in cid waa cid uusan maamulka ogeyn aan lagu daawey karin goobaha caafimaadka ee maamulka Koonfur Galbeed. Yacni isbitaal qaabili kara cid maamulka uusan ogeyn ma jirto. Amarkaasaa soo baxay. Warqadana iyana ka soo baxda Koonfur Galbeed waxaa la yidhi: ku socota dhammaan xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, og taliyaha ciidanka booliiska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, og taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Ujeedo: degniin ku saabsan daweynta dadka dhaawaca ah. Waa kuu caddaha marka, yaa kaloo dhaawacmaya? Hoggaanka caafimaadka ciidanka booliiska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu ogeysiinayaa dhammaan xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay ee ka howlgala dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed in laga bilaabo taariikhda warqadan inaan la ogolaa doonin in la daweeyo qof dhaawac ah oo aan la ogeysiin hay-adaha amniga iyo kuwa caafimaadka ciidanka booliiska gaarka ah. Hoggaanka caafimaadka waa sidaas daraaddeed xarun kasta oo caafimaad waxaa waajib ku ah inay si cad u xaqiijiso ugana diiwaangeliso goobaha caafimaadka macluumaadka, macnaha qof kasta macluumaadkiisa. Kow, macluumaadka qofka dhaawacan: magaca, aqoonsiga, waxa uu yahay, meesha uu ka tirsan yahay iyo sidoo kale xogtiisa oo buuxda. Labo, sababta iyo goobta uu dhaawaca ka soo gaaray. Xarun kasta oo ku xadgudubta amarkan oo daweysa qof dhaawac ah iyada oo aan ogeysiin, waa ogeysiis la siin, islamarkaana aan ogolaashiyo laga helin hay-adaha amniga, waxaa laga qaadi doonaa tillaabo sharciga ah, waa tillaabo sharci ah iyo mid amni oo adag, iyadoo la marsiin doona nidaamka sharciga ee u yaalla dowladda Koonfur Galbeed. Amarkan waxaa yacni loo soo saaray xoojinta amniga guud, ka hortagga falalka dembiyada iyo ilaalinta nidaamka iyo kala dambeynta. Waxaa la farayaa dhammaan xarumaha caafimaadka inay u hoggaansamaan. Yacni waa tillaabo kale oo cunaqabatayn lagu saarayo dhaawacyada mucaaradka. Sidaa daraaddeed isbitaal kasta waxaa la leeyahay, inta aadan daweyn ninkan, qofka lagu keenay dhaawac ah, halkuu ku dhaawacmay, magaciisa, halka uu ka tirsan yahay, xogtiisoo buuxda, daatadiisa halkan keen. Kadibaa la ogaanaya oo lagu fasaxa. Tani oo ka dhigan mucaaradkii soo dhaawacma hadda in uu wajahayo caqabad weyn. Yacni Buurhakaba iyo deegaanada kale ee hadda mucaaradka gacantooda ku jira ma sheegin haddii lala aadayo, laakiin Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed gacanteeda ku jira hadda waa adag tahay in lagu daaweeyo xubnahaas mucaaradka ah, iyadoo arrintan ay ka dhigan tahay in Koonfur Galbeed ay u diyaar garoobaysa dagaal face to face ah oo ay rabaan inay ku adkaadaan ama looga adkaado. Sababtuna waxay tahay, maxaa dhaawacyada isbitaalada loogu diidaya? Maxayse yihiin dhaawacyadan laga sii hadlaayo haddii aysan ahayn arrintu in dagaal loo diyaar garoobay? Si kastaba arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyada oo dagaalka u dhexeeya, waa dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed, uu gaara meeshii ugu adkayd. Lafta Gareen oo dowladdu ku ilaalinaysay xaramka ama yacni magaalada Maka oo uu cumro u joogayna mar qura la waayey, iyadoo la sheegay in duurnimadii maanta uu Baydhabo si qarsoodiya kusoo galay oo Etoobiya halkaa ay kasoo gelisay. Si kastaba maalmaha soo socda, saacadaha soo socda ayaan arkaynaa tillaabooyin kale oo waaweyn, iyadoo weli la sugayo go-aanka Koonfur Galbeed ah inay xiriirkii u jarto dowladda, Lafta Gareenna ku dhawaaqo inuu dastuurkii diiday, doorashona u dareeray ama doorasho uu qabsanayo. Intaa kadib maxaa dhici kara? Waqtiga ayaa inoo sheegi doonaa, laakiin hadda xaaladuhu halkaa ayay marayaan. Koonfur Galbeed oo gaashaamatay saraakiishii ciidamada diiday inay ka baxaan deegaanada Koonfur Galbeed, waa saraakiishii ciidamada xoogee dhaawacyadii diidda mucaaradka in lagu dabiibo goobaha caafimaadka.
Haddaba saaxiibayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor Koonfur Galbeed sidaan ku lahaa: "Duulaan idinkuma ihi." Waxaan yacni madaxweynuhu aad uu Koonfur Galbeed ula tacaamulayay, laakiin hadda maxaa isbedelay? Waa waxa la isweydiinayo. Isagaan ku gunaanadaynaa iyo Lafta Gareen qudhiisa oo hore isagana hadalladan u jeediyey. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada noo reeb, fariintaana meel dheer gaarsii.
Dadka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka xaggeeda nabadaa idinka jirto, saaxiibtinimaa idinka jirto, mas-uuliyad iyo dadkii idinku aad xilka u dhiibateen si toosan iyo si dadbanba aad xilka u dhiibateen ood adinka aada wakiilateena idinka jiro. Shar iyo colaad iyo abaabul qaab daran iyo magaciisii idinkama jiraan xaggaas. Bes waxaan codsanaynaa, idinku adkaynaynaa.
Aniga shaksiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato, isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022-dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalayn. Nin kasta oo inka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay. Qof kasta oo adinka inka mida, qof ii gooni ah maaha. Waxaa la yidhahdaa libaax nin galayna og, nin galladayna og. Waa ognahay meesha nagala haayo, waa ognahay ciddan haysato, weliba waa ognahay waxay noo haysataa hataa ma moogin. Ciddan haysatana waa ognahay, waxa nagula haystana waa ognahay, waxa naloo haystana waa ognahay. Sharciyadna ma aha, doorashona ma aha, waxaan naqaano waayo. Laakiinse dee ma yeelaynaa in nala haysto? Ma yeelayno. Maantana ma yeelayno, berrina ma yeelayno, shalayna maana yeelin. Waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay. Waxaan rabnaa waddankan waa boogo badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka, oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso, inay joojiyaan, dib u dhacana ay ka daayaan. Wax allaale waxay mas-uuliyad ka timaadana ayagaa qaadaya mas-uuliyaddooda. Annagana Ilaahay baa markhaati ka ah. Waa ogtihiin waxa aan ka soo marnay dowladnimada Soomaaliya. Haddana mowqifkiiyaan ka taagannahay. Ma rabna inuu hal maalin dib u dhaca uu dhaco, ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo, ma rabno in dowladnimada Soomaaliya ayna eersato, ma rabno in maxay ahaydey aan Soomaaliya caqabad ku noqono. Weliga annagana kumaana noqono, haddana ku noqon mayno. Soomaalina waa og tahay, ilaa iyo 60-kii xornimada lasoo qaatay ilaa iyo maanta Soomaaliya waxaan u taagnayn dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Haddana sidiiyaan ugu taagana, laakiin waxaanan yeelaynin dulmi annaga gaar noo ah. Waxaa la yidhahdaa libaax nin galayna og, nin galladayna og. Waa ognahay meesha nagala haayo, waa ognahay ciddan haysato, weliba waa ognahay waxay noo haysataa hataa ma moogin. Ciddan haysatana waa ognahay, waxa nagula haystana waa ognahay, waxa naloo haystana waa ognahay. Sharciyadna ma aha, doorashona ma aha, waxaan naqaano waayo. Laakiinse dee ma yeelaynaa in nala haysto? Ma yeelayno. Maantana ma yeelayno, berrina ma yeelayno, shalayna maana yeelin, mana aqbalayno. Waxaan rabaa inaan inta baaqa uga diro dadka Soomaaliyeed oo sidaanadoo kale dulmiga neceb, nabadda jecel, midnimada Soomaaliya ogol, wadajirka Soomaaliya ogol, dalka inay doorasho ka dhacda rabo, wanaag in la helo rabo. Arrintan dulmiga ahoo nagula haayo, siyaasi, waxgarad intaba inay ka dhiidhiyaan oo ay sheegaan dulmigaa nagula haayo yaan inta ka dirayaa baaqa. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka reer Koonfur Galbeed, dibad iyo gudaba meeshay joogaan, mas-uuliyaddii aad noo dhiibteen oo aan gudanay oo la rabo in nagula dulmiyo, go-aan cadaan ka qaadanay, mana aqbalayno, mana nala dulminaayo. Adinkana waxaan rabnaa si midnimo oo wadajir leho go-aanka ay xildhibaanada qaateen ah inaa u qaadataan, go-aankiinana uu kaasaado.